Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi wasalama tasliima kasiira kabiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, waa darsigeenii labaad ee ka mid ah duruustii ramadaaniyada, ciwaankiisu ahaa amba magaciisu ahaa Cish bilqur'aani fi Ramadaan, la noolow Qur'aanka bisha Ramadaan. Walaalayaal, maadaama ay tahay bisha Ramadaan dee bishii Qur'aanka, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas, Ilaahay subxaana wa tacaala ee inoo soo dejiyey hanuunkaa iyo Qur'aanka. Waxaa la doonayaa inaynu inaguna inaynu noqono qaar Qur'aanka la nool oo aynu abaalmarin uga dhigno bisha Ramadaan inaynu Qur'aanka la noolaano, si aynu u liibaano aakhiriya adduunba, waddadii wanaagsanayd ee dadkii salafu saalix ay mareen na aynu ugu sifowno inaguna. Mucaamilatu saxaaba radia allahu canhum maca alqur'aana fi Ramadaan, waxaynu ku dayanaynaa oo tusaale inoo ah saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam siday ula macaamili jireen bisha Ramadaan Qur'aanka. Kaanuu yaciishuuna macahu tilaawatan wa tadaburan wa qiyaama wa camala. Waxay Qur'aanka ula noolaan jireen bisha Ramadaan saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Akhris ahaan Qur'aanka way ula noolaayeen, walaalayaal, tadabur ahaanna way ula noolaayeen, in ay ku cibro qaataan oo tadabur iyo fiirin ay ku sameeyaan iyo weeleyn Qur'aanku waxa uu kala hadlayo, waxa uu farayo, waxuu inooga digayo, wuxuu inoo sheegayo. Waxaa kaloo ahaayeen qaar Qur'aanka ula nool qiyaam ku cibaadeysta oo ooga oo habeenkii oo dhan Qur'aanka ku cibaadeysanaya. Waxay ahaayeen qaar Qur'aanka ula nool camalan oo ku camal falaya. Markaa qofka muuminka ah ee bisha Ramadaan caafimaad qab ku soo gaadhay, isagoo miyir qaba oo caafimaad qaba, ka faaidaysanaya sooman, maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa inuu Qur'aanka ula noolaado tilaawo ah, akhris ahaan, barasho ahaan, amba ka faa'idaysi ahaan macaani alqur'aan alkariim, inuu qiyaam ahaan uga noolaado oo habeenkii Qur'aanka soo jeedo, amba salaada ku tukado amba akriye, labadaba qiyaam way noqonayaan. Waxaa min baabi alawlaa ah inuu ku camal falo Qur'aanka kariimka, oo wixii Qur'aanku inaga reebayna laga hadho, wixii Qur'aanku ina faray la sameeyo, wixii Qur'aanku cibar iyo qisas inoo dhigayna lagu cibro qaato oo laga faa'idaysto. Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu waxa uu ahaa yakhtumu alqur'aana fi Ramadaana fi kuli halaatha layaali, mid Qur'aanka khatima oo intuu faatixada ka bilaabo, kasoo bilaaba qulaacdu barbanaas ku dhameeya saddexdii habeenba mara. Waa goorma? Waa marka la joogo bisha Ramadaan. Markaa 30-ka Ramadaan saddexdii cishaba marbuu Qur'aanka khatimi jiray. Waxaana laga doonayaa inaad target kaa samaysato amba jadwalkaa aad samaysato, manhajkaa dejisan, markaas inaad dadaasho oo Qur'aanka inta awooddaadu tahay bisha Ramadaan aada dhamayn karto aada dhamaysato. Waayo, xaraf kasta oo aada akrido ajarkiisa aad leedahay. Rasuulkeena wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: "Laa aqulu alif laam mim xarfun." Odhan maayo buu yihi alif laam mim waa xaraf, walaakin alifu xarfun walaamu xarfun walmiimu xarfun. Mid waliba sidiisu xaraf u yahay. Macna alkalima, mid waliba ajarkiisuu leeyahay. Markaad ku dhawaaqdo alif laamim, markaad tidhaahdo halkaa kelmee wada socota, markaad ku dhawaaqdo.
Saddex xaraf ayaad akhriday oo Qur-aanka ka mid ah, saddexdooda ajarna waad leedahay. Bal ka warran walaal, haddaba hadaad saddexdii cishaba maalin Qur-aanka dhamayso, 30-ka Qur-aanka imse jeer bay xuruf soo noqnoqonaysaa? Xaraf walba ajarkiisii haddaad dhamayso 10-kii cishaba mar, shantii cishaba mar, toddobaadkiiba mar, waa sida loo kala dadaal badan yahay. Cabdullaahi bin Mascuud tusaaluu inugu yahay inaad 3 cisho, saddexdii cisho walba Qur-aanka khatimtaa. Waa dadaal iyo juhdi bay walaalayaal u baahan tahay, layli bay u baahan tahay, tarbiyad bay u baahan tahay, oo tarbiyatu ruux lagu sameeyo nafta, tarbiyatu ruuxi maca alqur'aan ayay u baahan tahay. Marka haddii aynu ku dayno saxaabatu rasuulillahi, waynu awoodi doonaa inaynu Qur-aanka sidoo kale u khatino inaguna waktiyo gaagaaban, oo aanan culays dareemin markaynu Qur-aanka akriyayno, caajis aynaan dareemin markaynu Qur-aanka akriyayno. Qof waliba intuu nafta tarbiyeeyo, uu nafta toosiyo, oo nafta uu layliyo, ayuu macaasiga khayrka iyo xamilka khayrka awooddiisana uu yeelanaya, walaalayaal. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dhisno nafteenna ruuxaaniyada ee khayr doontada ah, nafteenna jismaaniyada ah. Haddaynu xoojino oo aynu iyada naaxino, khayrkana way ka caajisaa, iska seexay ku odhanaysaa. Markaad Qur-aanka yar akhridaabaad daaleysaa. Marka walaalayaal, waxaynu isku baraarujinaynaa in aynu ku dayano saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam siday ula macaamili jireen bisha Ramadaan, Qur-aanka kariimka ugu camal fali jireen. Intaasoo wejiyaan soo sheegnay bay ugu camal fali jireen. Waa inoo darsigan darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.